Ma ii keeni kartaa, dhegeyso, adiga rasiidka aan ku dirsan ma ii keeni kartaa? WhatsAppka ku sugayaa bis.
Anaa kuu keenaya, haa wallaahi.
Bas intaas hadalka intaa ku jooji. Buuq damba ma laha. Haddaad 6dii bilo ugu dambaysa bil ka mida keenta adoo bil u dirtay, ya hadalkeedu waa jaban yahay. Haddaad keeni weyso waa lagu ganaaxaya, u diyaar garow.
Daahirow, haddaan keeni waayaan ku dhahay, weliba WhatsAppka kugu soo diri waayo, waxaa la sheegayaa runa. Ani haddaad maanta isleedahay Xuseen OG janis baad ku haysataaye, boog buu leeyahay, cusbo mari, haddaad isleedahay, adiga kuu taallaa mogta. Laakiin gabadhan walaalkeed Maraykan buu joogaa, waa la biilaa. Aabbaheed geel buu leeyahay, waa reer taajiriinay ka dhalatay, naag gaajaysan ma aha. Anna waan biilaa gabadha. Anigu waan la guursaday, way masirtay, naag gaajoonaysa ma aha. Daahirow, intaa ila faham.
Qodobkayga, su-aashiga jawaab. Ah, waxaan ku weydiiye ka jawaab. Aniga adoo hadlay.
Haa, arrinta kaleeteed ee mataqaanaa calashaan aad u weydiisay baa waxay tahay, markay ogaatay inaan guursaday gabadhu waxay samaysay buuq. Aniga hooyadii bay weerartay, xataa xaafadda aniga hooyadii goday bay degan tahay. Hooyadii bay weerartay, dagaal bay samaysay, gabadhay soo wacday, gabadhiibay labadoodii mataqaanaa calashaan gabadhii bay wacday oo cayday oo la dagaashay oo waxaysay. Waxaan ku idhi, naag aan qabo oon biilo oo meel degan baa tahay, guurkana Ilaahay baa ii baneeyey. Gabadhaa aan qabo ee aan guursaday haddaad mar dambe soo wacato, haddaad mar dambe caydid, haddaad mar dambe gardarro la soo aadid, adiga macal cunugaaga waan ku dafirayaa baan ku idhi, sababtoo ah gardarrada jooji bay ahayd ina adeer.
Laakiin cunuga waa ku qaldanta ayada, haa, waa dhigi kartaa, laakiin cunuga waa ku qaldanta.
Ya.
Cunuga waa ku qaldanta, laakiin iyada haa.
Maya, cunuga fiiri, maya, cunuga waa sax aan ku khaldanaade. Iyadiiba waxay igu noqotay xadhig lama sitaan ah. Waxaan ku idhi waan ku biilaa.
Okay. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso.
Meel baad Kuma hayso, waxba kaama noqdo, joog baan dhahay.
Laba dhinac waa la hadlay. Dhegeyso.
Hadda Calaa kulli xaal, maanta tudhay waxa la falanqaynayso aniga maaha.
Fiiri. Fiiri, fiiri, arrinta horta arrinta waa xaliyey, dhegeyso.
Daahiro, laakiin midaan kuu sheegayaa.
Dhegeyso horta dhegeyso.
Fiiri, maya, anugu maya, waan kaaga baxaya hadalka. Haddaad tahay nin raganimada wax ka yaqaana, Daahirow, raganimada nin wax ka yaqaana haddaad tahay, gabadhaas way maseersan tahay, waan la guursaday. Haddaad leedahay waan cimaamadayaa oo naagtii lasoo furaba aad rabtid inaad cimaamadid, naagtii maseertaba haddaad rabtid inaad cimaamadid, Daahirow, gabadha ha kuu timaada cimaamad. Laakiin naagtaa waa naag marwaa, ii kaadi, naagtaa waa naag marwaa, iskaga dheerowniyo haddaad raganimada wax ka taqaanid weeyaan.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Horta gabadha cusubad guursatay mar dambe lagama hadli karo. Iyadana waa la hadlay gabadhaasna, anaa kaa ceshaan ku iri, ayadana kuma soo gaarayso, adiguna soo ma hadal qaadi kartid, afaaraheedana kama hadli kartid. Waa inaga aqbashay. Waa qadraan la hadlayaa. Waxaan ku iri, ayaan anaa ku filan, mana soo hadal qaadi kartid arrimaheeda iyo codkeeda iyo hawsheeda dambe lama geli kara xagga adiga ma tahay. Wallaahi aan ixsaan lagugu sameeyin. Haddaa qaldanta ummadda lagaa qabto, qofka lagaa qabto wey.
Daahir.
Wuxuu waa gabadh.
Saaxib, waa ballan inaan qolkaaga
Rasiidka la imo. Maya, rasiidkaan rabaa, rasiid. Ani hadda lacagta qodil hadda kusoo diray arag. Adi rasiid saasoo kale isoo dir.
Hadda adoo si layfan adeerkay hadda u wacayaa xawaaladda, hadda waa 6dii, ii kaadi hadduu
Haddaa rasiid keento dembi mali.
War Daahiro, rasiidna waan kuu keeni. Hooyadeed macal aabaheed macal walaalkeed baa aniga i jecel, reerkooda waxay iga jecel yihiin ma laha.
Keen. Okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Say telefoon ku weysa marka, say telefoon ku weysa, say i tiri telefoon la'aanaan ah?
Walaalo Daahiro, ifahan, naagtu waan la guursaday, way masayrsan tahay. War Daahiro, naagtu hadday naag masayrtay waa sac weyraxay. Daahiro, naag masayrtay waa sac weyraxay. Niyo, naagtu way masayrtay, waan guursaday.
Sug, okay. Arrin kalaan kala hadlaa.
Hadda fiiri, iyada iska daa, macal hooyadeed baan biilaa, aabbaheed baan biilaa, reerkeedaan biilaa, oo kitaab hal qolkaagaan keenaya, qolkayga iska daaye, caddayman keenaya.
Fiiri, Hal kalaan kala hadlaa. Naagaan furay iyo waxaas kuma dhigta meediya. Waxaas waa telefoon laga wada hadlaa.
Daarood iyo
Wixii kala la xalinaa sida guud, laakiin waxbaan furay iyo degdega jooji.
Ee maxay tahay hadda wey Xuseen Oji wiilkiisa suu ku gaajoon karaa, Daahirow?
Adiga sug, waa la ogaanaa labadiina qofka qaldan, waa la baaraya arrinta.
Maadaamay dhiiqaysatay, Daahirow, arooska adduunkan dhiganaya maalinta ciidda, maalinta ku
Maya, adiga sug hadda, korkayna ha ku hanjabin, korkayna ha ku hanjabin.
War hambal iyo
Maya Xuseen, gabadha walaashaa waa, dhegeyso, gabadha walaashaa waa. Adiga jooji dagaalka adiga. Ha, gabadha waxaa laga rabaa haddii maseerta xitaa waxaa bixiya wax la maseertira la bixiyaa. Jooji.
Niyow,
Waa mahadsantahay, arrinta hor soo xalli, waa mahadsantahay.
Qolkaagii hadda baratay 20 libaaxana hadda ku dhufanaya. Masirku libaax ma ka tiri karaa? Xageen geeya? Anaa cimaamadaya, qofka uu cimaamada way masayrtay somaa? Anaa gacantayda ku Cimaamada iyo qolka ii soo saar. Waxayna ku tusaa baabuurka, ma taqaanaa?
BMW.
BMW maaha, waa gaadhiga Maraykanka ugu qaalisan. Cadillac baa la yidhahdaa. Nin Cadillac wato ilmihiisiibaa caano la siiye laleeyahay. Haddii laydinku dhawaa been. Naagtu gabadha in adeerta way masirtay. Ani Xuseen Oji baana nin kibirka ku dhintaan ahay, nin laandheera baan ahay, nin qadeeyaan ahay, nin Ilaahay wax siiye baan ahay. War niyahow, gabadha waa la guursaday, waan guursaday, way masayrtay. Ilma adeerayaalo waxaa weeyaan, aniga guska hala iga fuqo, hambalya hala isoo dhaho. Maalinta ciidda, maalinta ku xigta aroos weyn baan leeyahay. Hala ii kala meelaha imaada, laakiin dee aniga hala iga fuqo. Hadday cimaamad rabtana anoo ninkeediiya cimaamadaya, inkastoo hadda ii qorshaysan tahayba meel xun ay arrintu gaadhay oo mataqaanaaye arrintan xataa walaalkeed aan u sheegay, laakiin hadday libaax rabto anaa cimaamadaye, qof kale yo iga cimaamadine iska daaya. Balaayo ma qabto, wax aan masayr ka ahayn ma qabto. Niyow, gabadha hadday idiin timaado, shaydaanka iska naardhaha, gurigeedii ha aado. Bes, waa intaa bes sheekada.
Okay, adiga lixdaas bilankaa sugaya caddayn.
Anigana niyow cadow badan baan leeyahay, dad badan baa guska igu wada dhegan, ha iga fuqaan.
Gabadhaada hoos u xallin, arrintaas dhan xallin.
Mid yar baan kuu sheegi. Aniga meel geerashaan joogay, gaadhigan olyo ka bedelayay, waa lay soo wacay. Naagtaadii baa qol saaran baa laygu yidhi. Waay surprise baa igu noqotay. War ma iyadiiba?
Anigu wallahi baan xataa usoo daawana, Ilaahay igu ogyahay.
War ma iyadiiba waxa qolka Daahir saaran mase waa qof kale? Indhaha saddex jeer masaa dhahay. Baahi ma hayso oo gaajo ma hayso oo dhibaato ma haysato, ma garan karo.
Annaga ceeb waxaa nagu ah Xuseen iyo gabadhiisii baa social media is. Xuseen oo arrintaana hoos u dhig, joojina. Nin dhan oo reer dhan meesha u fadhiyaa tahay, mas-uulkayagii baa tahay, nin sharaf laa tahay, haddeera Daraawiish baad ku biirtay, soo dhawow. Laakiin ma rabo inaad adiga iyo gabadhaada iyo carruurta ku dhashay aad social media inaad isjiidataan. Aniga in adeerkii baa tahay, wax kasta igu dhe, anaa raalli kaa ah.